Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Annagu hore aan u joognay, dadaan hore joogin oo badan ayaa iska soo dabadhacaya. Waxaa garbahayga taagan laba eedooyin oo ah mushiinkii halganka. Mushiinkii halganka haddaa maqashaan waa qurba joogta. La'aantoodna waxba maynaan dhaqaajineen, waxba maynaan noqoneen. Iyagaa rabnaa inaan kusoo dhaweyno magaalada, iyagaa rabnaa inay u kuurgalaan xaaladaha magaalada si ay uga warbixiyaan xaaladda ka jirta dhabta ah, wixii gaadhay xaaladahaasoo dhan inay kula noqdaan deegaankay ka yimaadeen iyo dadka ay ka yimaadeen uga warbixiyaan. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada eedooyin. Eeddaa markaa ku wareejinayaa wakaa.
Anigu magacayga Samsi Axmed Saal baa la yidhaahdaa. Magaaladaydii baan imi Laascaanood. Halkani waxa weeyaan goobtii shuhudada iyo gurigii xoraynta ee laga xoreeyey huunnada. Khaatumo iyo Harti oo dhan bay isugu yimi oo meesha tan xoreeyey. Maanta nabadgelyaan ku jiifnaa, hambalyaan leenahay. Waxaanu u nimi inaannu hambalyayno ciidamadayada qaranka, Khaatumo iyo Harti, walaalaha mataanaha maanta isgarabsaday baanu leenahay hambalyo, guul iyo gobonimaa idiin rajaynaynaa. Dalkii intii badnayd waa xoroobay, inta kalena way xoroobaysaa. Waa annagaa ku daansho daanshoonaynaa, maalin walba meel baanu tagnaa. Guul baa u soo hoyatay. Ka naxow nafta waa cadowgayo jaban, loo noqon maayo mar dambe. Laascaanood dambe laysku arkayaa ma jirto. Dadkii ku hiraahirayay ee rabay Laascaanoodow waa idinka dhammaatay. No more baanu idinku leenahay. Maanta dalkan waxaa haysta dadkii lahaa, idinkuna martibaad ku ahaydeen, dalkiinana waa taqaaniin. Waxaannu idin leenahay bismillaahi raxmaani raxiim. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq wa min shari ghaasiqin idaa waqab wa min shari nafaasaati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. No more. Markaa waa idin salaamaynaa. Dhallinyarada hambalyaan leenahay, shacabka Laascaanood, shacabka SSC, shacabka Khaatumo, shacabka walaalaha iyo mataanaha iyo Soomaaliya oo dhanba, iyo Soomaaliya oo dhanba, laakiin khaas ahaan Hartiga. Dee Hartiga dadku iskuma jiree, Hartigu ha guulaysto baanu leenahay. Noolaada baanu idin leenahay. Dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii, gacmaha la isqabsado. Waxaan rabaa caawa halka inaa uga duceeyo shuhaadadii halkan ku dhimatay. Waxaan leeyahay jannatu firdowsi acla Allaha idin geeyo, xuuralcaynta aakhirana Allaha ka dhigo baan leeyahay. Intii ay ka dhinteenna samriyo iimaan Allaha ka siiyo. Magaca ay ka dhinteen Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo, raasraasna Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo. Ayagana waxaanu filaynaa inay caawa jannadii joogaan, Ilaahayna weliba uu ugu darayo xuuralcaynta aakhiro.
Ilaahay baa mahad leh. Salaan iyo sharafna nabigeenni bay u sugnaatay, calayhi afdal salaatu wasalaam. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meelaad joogtaanba. Annagu waxaanu keliyaan idinka warbixinaynaa magaalada. Inta badan dadka war kuma seegana. Waxaanu ka warbixinaynaa wax annagu aanu aragnay. Qofku marka uu dibadda ama meel ka yimaado, inkastoo aanan magaalada aanu hadda aananu maalmahan baa magaalada noogu horraysa, laakiin aanu ka nimi, aanu waddanka muddo joognay. Magaalada alxamdulilaah dhib way ka dhacday, laakiin dee dhiiggii ragga meeluu joogaba raggii ku dhintay dhiiggoodii, raggiyo dumarba dadkii ku dhintay dhiiggoodii ayaa lagu hadhsanayaa. Waa magaalada dhexdeedu waa nabad, waa lagu nabad qabaa. Bisnisyada iyo dhul fara badan way furan yihiin, wax waliba way wanaagsan yihiin. Rajada dadku aad iyo aad bay u sarraysaa. Magaalada markaanu eegno, burbur weyn baa gaadhay, laakiin sida wuxuu jiraan aad iyo aad iyo aad annagu sidaanu moodayna uma burbursana, alxamdulilaah. Buuraha ku xeeran baa madaafiicdii iyo BM-yada cadowga soo rideeyey inta badan ka ilaaliyey, iyo dadkii difaacayay oo dee iminka ka fogeeyey cadowgii magaalada duqaynayay, oo duqayntii ay aad uga yaraatay. Har iyo habeenba waanu soo jeednaa. Magaaladu way wanaagsan tahay, internet iyo wax walba way leedahay, laydharhkeedii, korontadeedii, caafimaadkii 80% bay maraysaa. Insha Allahu 100%na waxay gaadhaysaa marka meesha yar ee ay ku xaraysan yihiin Ee godka ah ay ku jiraan ee maanta ay la soo gaari waayeen madaafiic iyo waxay soo ridi jireen xitaa iyo wiiftatoona ay la gaari waayeen laga saaro. Markaasay waxaysmaysaa, markaasaa wax waliba sii hagaagayaan, camiraaddeedu ku soo noqonaysaa. 15 sano oo ay Laascaanood dib u dhacday ayay kor u socon doontaa iyo in ka badan, insha Allahu. Caasimad weyn bay noqonaysaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii dibadda ka siboodhay Laascaanood. Dadkii ku dhintay baanu marka hore u ducaynaynaa shahaadadii, oo kuwan sawiradoodu naga dambeeyaan ay ugu horreeyeen, kuwa shalay iyo maanta dhimanayaana ay ugu dambeeyeen. Mar walba iska horimaadyadu way dhacaan weyaan. Waa u ducaynaynaa intii u dhimatay magaaladu, Ilaahay ha u naxariista inta hadda dhimatay iyo inta mar walba ishorimaadada ku dhimanaysa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa intii dadkaas caawisay siboodhka ama af iyo adinba ka siboodhay, ka mid yihiin wariyayaashu, ay ka mid yihiin YouTubeleyda, ay ka mid yihiin TVyadu, ay ka mid yihiin maxay tahay dadka social mediaha ku jira. Khayr badan Allah idin siiyo. Xaq baad raacdeen, xaq baad siboodheen, waa la guulaystay, wayna sii guulaysanaysaa. Tani xaq weeye, ta Laascaanood maanta taalla xaq weeye. Waa silsiladda Soomaaliya Laascaanood isku xidha. Caasimadda iyo Laascaanood, Muqdisho iyo Laascaanood ba isku muhiimada. Laascaanood waa furaha midnimada Soomaaliya. Maanta hadday Laascaanood go'do, Jabuuti 2 qarni kabacdi xitaa lama midoobi karto Soomaaliya, meelina lama midoobi karto. Silsiladda isku xidha weeye Soomaaliya iyo biriijka waa Muqdishona waa caasimaddii. Caasimadda iyo Laascaanood very important weeye labadoodaba. Wixii aan sharaf rabin ayaa dhibaateeya. Marka waxa weeye sidaasay weeyaan. Waa ku mahadsantihiin inta siboodha ee Soomaali weyna, inta bini'aadana, inta ka naxday, inta shacabka xaqa u dagaalamaya siboodhay. Waana siboodhsannahay, waa laga siboodhaya, meel walba waa laga siboodhay wax.
Dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan, hebela haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuma hays, cid miyaa ku diidan? Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa annaga, waxay doonayaanaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaaliya oo meel fadhiya ama tiim waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la soconaa. Laakiin meeshaad u socoto inay caddahay, meeshaan rabnaaye een u soconna way caddahay. Shabaab inaan dalka xorayno waaye. Dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan, hebela haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuma hays, cid miyaa ku diidan? Cid kuma diidana. Weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaada loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa laguu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso. Soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, adiga shakhsiyan dadka waxaad rabtaa ha u sheegin. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin. Ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan, inay bislaadaan, inay runta u soo laabtaan, in dhumista iyo kuwa ku dhuminaya iyo waxa beenta sheegaya inay iska ilaaliyaan, inay cadaalad sameeyaan, inay wax warsadaan, inay waxna weydiiyaan, say wax u dhaceen inay dadka la warsadaan la rabaa, inay kala saaraan qofka dantiisa shakhsiga ah danta qaranka u dulmaraya iyo qofka danta dalka iyo qaranka rabaa la rabaa. Marka maalintii ugu horreysay annaga weligeen mid Allahu akbar le mar buu dadkeena dhumiyaa oo been u sheegaa. Allahu akbar buu leeyahay, beenna wuu ka sheegayaa. Mid yaa tolaay dhahaa oo beenaalaha isaga dantiisa wata, yaa tolaay buu leeyahay, yaa ree hebelaay, waana ree hebel ma rabo, wax danuu ka leeyahay ma laha, dantiisa keliyu rabaa. Marka dadkeena weligeed waa lagu soo dhumin jiray.
Saddex shay baa lagu dhumiyaa oo dadka Soomaaliyeed ay u nugul yihiin. Wadaniin, axyaa wadani, anaa wadaniya, wadaniga aniga hebel baa la wadani, anu baa wadaniya, inta kale wadaniyiin ma aha, dalka waxba kuma falayaan. Dadka waa lagu dhumiyaa. Horeyna waan kusoo dhinnay, haddana qaar baa ku dhumiya dadka. Aan horu soconno, aan shaqayno. Annaga waxaa naga go'an in horey loo socdo. Waxaan rajaynaynaa shacabkeennu inay dowladda ku taageeraan inaan horey u soconno. Cabsida faraha badan inaan iska dayno. Wax kasta oo madasha qaranku ay soo gaarto baarlamaanka kusoo dhammaanaya. Haddii annagu aan qaldanna, baarlamaanku ha nasaxo. Maxaa ka tagna? Baarlamaanka xaqule inuu nasaxo. Sidii marka ayada oo adduunkii dumay, haddaan annaga proposal keennay, dalkii waa la afgembiyey, balaayaa dhacday, baasaa dhacay, proposal baa la keenay, proposalkana baarlamaanka kusoo dhammaanaa. Marka maxaa keenay mashaakilka? Waxaa keenay muxuu yahay? What's the problem? Wax mashaakila ma jiro oo aan ka ahayn xaajis inagu dhegan iyo cabsi oo ah dhaqaaqa laga cabsanayo, dhaqaaq inaan dhaqaaqna laga cabsanaya. Markaan bilaabaynay Shabaab in lala diriro oo aan dadka abaabulaynay, in fara badan oo inta qaylaysa ka mid a waxay lahaayeen qabiil baa la hubaynaa, dadku way isdilaayaan, ayagaa isbaabin doona, balaayaa dalka la gelinaa,